Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadanina waxa uu Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay taageerayaal aad u tiro badan oo kusoo biiray, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka hadlay waxgarad, aqoon-yahan iyo sida oo kale madax dhaqameed, kuwaasi oo matalayey taageerayaashani cududooda kusoo biiriyey xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Annagoo ah Boqor Ciise iyo Aadan Ciise, Ciise Muuse, Muuse Sugaan, Sugaan Awal, ayaanu halkan xafladda ku qabsanay. Waxaan intaa idinku darayaa, reer weliba wuxuu leeyahay boarding card. Qabyaaladda annagu waabanu ka xishoon jirree, markii fronta lala yimi ayaanu annana kaarkayagii la soo baxnay.
Annagu waxaanu Waddani inay dadka u dabacsantahay oo ay dadka u naxariis loo oo ay xusbigii SNM ay iyaka tallaabaysaa waa dhigay waxaanu leenahay.
Inaan ku soo wareegnay xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, inaanu u codaynanu diyaar u nahay.
Afka dhalinyarada degmada Madheera oo guddoomiyaha koo fadhiday makaba, halkan waxaan u cadeynayaa inaan ku soo biirnay xisbiga Wadani. Beelaha Somaliland waxaan kula talinayaa inay halkan isugu yimaadaan.
Sida oo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray xisbiga Wadani.
Soo biiray xisbiga Wadani kana tirsan labada beelood ee Abubakar Ciise iyo Aadan Ciise, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaan gumaanaynaa xisbigu waa xisbigiinii, marti kuma tiidin. Xisbiga waxaa hogaaminaya nin ah hayinaa oo reer Berbera ah.
Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay isgarabtaagiina, aad baan ugu faraxsannahay runtii gurmadkiina, aad baan ugu faraxsannahay kusoo biiristiina xisbiga kusoo biirteen. Ku faraxsanahay cuqaasha, waxaan ku faraxsanahay odayaasha, waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada, waxaan ku faraxsanahay haweenka.
Waxaan si niyada iyo gacmo furan iyo qalbi furanba ugu soo dhaweynayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka maanta halka ka caddeeyey inay xooggooda, tamartooda iyo maalkoodaba ku soo biirinayaan ciidda isbeddel doonka ee xisbiga Waddani. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa ku soo dhowaada xisbiga. Ujeeddo quruu leeyahay waa in dalkan la badbaadiyo oo dadkiisa la badbaadiyo oo xoolihiisa la badbaadiyo oo hantidiisa la badbaadiyo. Taasaynu ku midoobeynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.